Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaah yaraado waxaan baran doonaa cashir ku saabsan grammarka, oo sidaa ogeed hore u ogeen waxaan soo barnay qeybo kamid ah, maxaa la parts of speech. Waxaan soo dhameynay waxaa lahay nounska iyo pronouns waan soo dhameynay. Maanta hadduu Ilaah yaraado waxaan baranayna waxaa lahay adjectives ayaan baranaynaa. Marka adjective muxuu yahay? Goormaa la isticmaalaa? Muxuuna qabtaa? Taas insha Allah hadduu Ilaah yaraado maanta cashirkeeda ayaan baran doonaa. Laakiinse inta cashirka aan u guda gelin ka hor, fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, video like saar, subscribe gareyso channelka si aa u hesha cashiro kale, gambaleelkana furo si aa u hesha cashiro kale oo mar walba aan soo dhigno. Aad waa mahadsantahay. Maanta hadduu Ilaah yaraado waxaan baran doonaa waxaa waaye, maxaa yidhaha, adjectives. Adjective maxay tahay marka? Waa adjective describes, waxay qeexdaa, nouns ayay qeexdaa iyo pronounska iyo magacyaalka. Nounka waa magac iyo pronouns magacyaalka. Noun waa soo sheegnay sama, waa kaas Cali, Cabdi, Kenya, Nairobi, maxaa yidhaha, Muqdisho, Soomaaliya. All of them waa nouns, waa of a place, of our people. The pronouns waxaa waa magacyaalka, waxaa waaye he, she, they ayana waxaa jira pronounska. Marka waxay qeexdaa nounka iyo pronounska aan hore usoo barnay ayay qeexdaa. They give, waxay siisaa, more information, waxay siisaa akhbaar dheeri ama macluumaad dheeri ayay siisaa, about the people, dadka. People waa dadkii, soo maha? That's a noun. Place also meelaha iyo thing shayada. Sidee bay macluumaad u siinaysaa? Aan fiirina tusaalooyinkan hoos ku qoran. Kind of adjectives aan dhahnay. Some of the adjectives tell, waxay sheegaan, about the size, sizeka, of the people, dadka. Macnaa dadka ma badan yihiin, ma yar yihiin, ma hal miya, laba miya ay sheegaan, or thing, shayada. Tusaalaha koowaad, a big house aan dhahnay. House waa noun, waa magac wa. So marka magac hadduu yahay, muxuu maaragtay, maxaa la rabaa inaan sheegno sizeka macnaha oo guriga. A big house, guri weyn aan dhahay. Big maxay noqonaysaa? Waa adjective. Housena waa nounkii. Haye, large army, ciidan weyn badan ama ciidan badan ama ciidan aad u macna balaaran. A large waxaa waaye balaaran ama badan, army ciidan. So army waa nounkii. A huge ship, macnaha malaay, macnaha sorry, markab weyn. Huge ship, markab weyn. So marka kan koowaad waa adjective, kan labaadna waa noun. So marka markabku muxuu yahay? We are trying to describe more about what the ship is, wuxuu markabka yahay. Markabka wuxuu yahay is a huge ship, waa markab weyn waa. Tall building. Building muxuu yahay? We want to describe more about the building. Muxuu yahay? A tall building, building dheer. Marka intaan dhan waxay qeexayaan nouns ay qeexayaan. Long bridge-ka, maxaa yidhaha, high mountain, buur dheer, short man. So marka whenever you see an adjectives, adjective maxay qabataa? Shaqada ay qabato waxaa waa it used to describe, it describes more about what? The nouns ama pronouns, magaca ama magacyeelka ayay qeexdaa. Marka tusaalahan kale aan fiirino. Some adjectives tell about the color of things. Waxay qeexaan mararka qaar shayada, macnaha coloradooda ayay qeexaan. Hadda carpet waa macnaha waa carpetka caadi aan naqaano, waa rooga. So marka rooga inaan qeexnaa rabno, waxaa leenahay a red carpet, waa roog guduudan. A white swan and a blue uniform and, maxaa yeelay, a grey suit. Suitka waa naqaana, ma waa suitka dharka la xirnaa. Marka waxaan rabnaa inaan qeexno muxuu yahay suit, waa grey waa. A balloon, an orange balloon. A yellow ribbon, a yellow ribbon. Marka intaana waxa waaye, ayadana waxa waaye waxay suubiyaan. Adjective muxuu qeexaa? It gives ama tell the color of the things. Color colorada inta badan waxaan dhahnaa waa adjective ay yihiin. Hadduu red yahay waa adjective waa because of maxaa yidhahay, they want to try to describe more about the noun ay qeexayaan. And maxaa yidhaha, gray, all the colors mostly waxa waaye waxay noqonayaan, they come under the adjective ayay imaanayaan, qaybta adjectiveka. Waxaan dhahnay some adjective, mararka qaar adjectiveyada qaar, tells, waxay sheegaan, what people, dadka, or things, dadka, shayada, are like ay jecel yihiin ama ay yihiin camal ah, by describing, ayagoo qeexayaan, their quality, qualitygooda ay qeexayaan. Kasoo qaada kale a beautiful women aan dhahnay. Women, no, women waxaa waaye waa naag. So marka dumarkaas naagtaas eh waa inaan qeexnaan rabnaa. A beautiful women aan dhahnay, naag qurux badan.
A handsome boy. Boy waa noun. So we are trying to describe the boy. Who's boy? Who's that boy? A handsome boy, wiilkii quruxda badan ama wiilkii wiil qurux badan. A poor family, family masaakiina. A rich couples, waa la wax maxaa yidhahaa couple? Waxaa la yidhahaa waa labada isqabto aa la yidhahaa couples, macnaha couple. A rich couple macnaha labada isqabto, macnaha what we call Somali waxaa lagu dhaho maxaa la a strange place, meel cusub. Strange waa cusub, maxaa la yidhahaa waa something that's new to you. A place waa meel. A young soldier, askarigii yaraa. Marka all of them ayadan waxay qeexayaan about what? The quality. That's the about the describe the quality. Hadduu Ilaah yiraahdo, intaas waa isla fahnaan qiyaasa. And I think that is macnaha all about what's called adjective waxay qabato. Mar tusaalooyinkan kale aan fiirin ayadana. Some adjective, macnaha adjectiveyada qaar, tell waxay sheegaan what the thing, shayada, are made of, laga suubiye. Marka inaan dhahno shaygan waxaa laga suubiye waxaas, shaygan waxaas uu yahay, markaan rabno inaan dhahno, how are we going to say? They refer to a substance, macnaha waxyaabaha laga suubiyo waa macnaha aan yiraahdo substance. Kasoo qaada kale a plastic folder. A plastic folder, folder waxaa la yidhaahaa, maxaa la yidhahaa, bahalahan isku laalaaba ila folder. So marka waxay noqonayaa plastic, waxaa waaye waa caag, waa caag ayay ka subsanay. A paper bag. A paper bag waxaa waaye bag, waxaana waa waxa lagu qaado ama bag caadi isku dhahna waaye warqadda. Marka paperna waa warqad, marka bagii warqadda ka subsanaa camal waa. A cotton shirt, shaatigii ka subsanaa cottonka. And a jade ring, a jade ring, a stone wall, a metal box. Metal waa sama metal, waxaa waaye waa birta ama macnaha metalada metal dhahna. Boxkana waa box, macnaha box oo bir ah waaye. A silk dress. Silki waxaa waaye waxaa la yidhahaa baalahan silki Soomaali waxa lagu dhahaa I don't know, but silki waxaa waaye waa dress, waa dhar. So marka dharka waxaa lahaa waa Soomaali waxaan ku dhahaa silk, silk dress. A wooden spoon. Spoon waxaana waa qaando. Wooden waxaa waaye waa alwaax, qaando alwaaxa. Marka I think they describe what the things, waxyaaba shayada ayay qeexayaan. Maxaa la yidhaahaa, let's come to this one. Some adjective, ficilada qaar, are made from, waxaa laga suubiyey, a proper noun ayaa laga suubiyey, magacyeel ayaa laga soo suubiyey waa of a place, meel. These adjectives, kuwani adjectiveyadan, are called, waxaa la dhahaa, adjective of the origin, adjective of origin, macnaha waxaa laga soo suubiyey ama waxaa laga soo taxliiliyey ama laga soo abuuray, maxaa yidhahaa, pronoun asalkooda ayay macnaha laga soo abuuray. Tusaalahan fiirina of a place, meel. And a Mexican hat, koofidii Mexicaanka. Marka Mexica waxa waaye waa wadan. Wadan wuxuu u taagan yahay it's an waxa waaye waa proper noun, soo ma? Proper noun wuxuu noqota waxa waaye a Mexican hat anaan marka koofiyadii Mexicaanka. The French flag, calankii French. Calankii, flag waa calan, soo ma? So calanka inaan qeexnana, calankaas muxuu yahay? A French flag waa calankii French. An American custom, macaamiilkii Maraykanka. Macaamiil waa noun waa, soo ma? But muxuu u taagan yahay? Noqonaa pronoun. Macaamiilka waa pronoun because magaciisa ma aana sheegin, soo ma? Waxaan anay waa pronoun. Customer, macaamiil, macaamiilkii Amerikaanka. A lady. Lady waxay noqonaysaa waa dumar. So dumarkaas waxay u taagan tahay, it's a pronouns waa. And a lady, a Japanese lady, naagtii macnaha Japanese-ka. An Indian temple waa meesha lagu caabudo, waxaa la yidhaha temple waa meesha, that's a noun. Meesha lagu caabudo waxaa la yidhaha temple oo Hindida ku caabudo, Indian temple aa la yidhaha. Marka intaan dhan waa fiirinaa. A British police officer. Police officer waxa waaye waa noun. Dress waa noun. Maxaa la yidhaha, Washington apples, macnaha waa apple, waa noun, tufaax waa tufaaxii macnaha Washington. And Spanish dance, macnaha dance waa qofka ciyaara la yidhahaa, ciyaaraha dancing macnaha subiyo. Marka wuxuu noqonayaa daansihii Spanishka ahaa. An Indian car, macnaha an Italian car, baabuurkii Italia, Italianka. Marka I think intaas ayaan ku joojinaynaa. But get to know, haddii aad aragtid these things ama aad rabtid, you are trying to describe, haddaad rabtid inaad macnaha magac ama magacyeel aad si sifo ama qeexan usi kala sheegtid, waxaa isticmaalaysaa adjective. Cabdigii madow haddaan dhahno, Cabdi waa no pronoun waa. Madoowaana waxay noqonaysa waa adjective. We are trying to refer, marka qofkaas ayaan u tiirinaynaa. Haddaan dhahno maxay Xaliimadii dheereed, Xaliimo waa noun, waa sax, magac waa, laakiin we are trying to describe about who is Xaliima. Xaliima yaa tahay?
Dheereed macnaha maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha? Xaliimo dheereed. Marka dheereed waxay noqonaysaa ama tall waxay noqonaysaa adjective, Xaliimana waxay noqonaysaa nounska. Marka always adjective waxaa loo isticmaalaa, they used to describe nounska iyo more pronouns-ka, ama they give more information, waxay siiyaan akhbaar dheer iyo macluumaad dheera oo dheeraad ah dadka iyo place, meelaha, iyo thing, shayada. Marka I think intan ayaan ku joojinaynaa. Qeybaha dambe ayaan baran doonaa, ayagana aad u muhiimsan si u kala qayqaadi lahayn, insha Allah Abdullahi hada. Marka aad u mahadsantihin, insha Allah. Fadlan haddii aad cashirka aadan fahmin ama xoogaa yara aan boobsiiyey ama su-aal aad qabtid, fadlan qaybta hoose commentka nagu dhaafa wixii su-aala, wixii suggestiona, waan soo dhaweynaynaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay mar kalena, insha Allah, fadlan subscribe saara channelka sa u heshid channelkana, camerada waxaa furataana, maxaa yidhaha, gambaleelka, sa u heshid casharada kale ee ku saabsan aan soo dhigi doono. Aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.